Aan sidaan ognahayna 1-da Luulyo waxay aasaas u tahay midnimada, sidoo kale wadajirka, xornimada iyo ugu dambayntii israaca ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed, maadaama ay tahay maalin aad noogu weyn, haddana aan ku jirnay isbuucii Soomaalida oo ka soo bilaabanaysa 26-ka bisha iyo sidoo kale ciiddii barakaysneed oo maalintii ka horreysa ahayd, waxaa farxad weyn inoo ah caawa inaan soo gabagabayno oo aan soo xirno dabaaldegyadaas oo aan ku mashxaradinayno inaan soo dhoweynta munaasabadahaas kala duwan. Sidaa darteed annagu runtii caawa wax weyn bay noo tahay annagoo dadkeena la joogno, shacabka la joogna, oo aan ku sugannahay qayb ka mid a degmada Waaberi, gaar ahaan beerta nabadda, oo aan annaga markasta rajaynayno, ku baraarujinayno dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhan in ay tahay beerta nabadda, ma aha beerta ganacsiga. Taas shacabka Soomaaliyeed ayaan fariin ugu diraa, waa beerta nabadda. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu soo galo oo uu beertan ka qayb qaato oo uu farxaddeeda ka qayb qaato, isagoo aana dan ganacsi laga fiirinaya, maadaama loogu talagalay beer nabadeed inay tahay. Taa waxaa ku xigta, sababtoo annaga shacabka ayaan ka midnahay, shacabku waa inay dareemaan marka ay soo galaan, haddii ay doonaan waxay rabaan ha ka iibsadaan, laakiin inay dareemi karaan inay beertooda tahay ee lacag la'aan kusoo geli karaan. Marka taa micnaheedu waxay tahay beerta nabadda inay beerta nabadda ahaato oo aysan noqon beerta ganacsiga. Intaa markaan kasii gudbo, waxaan ugu baaqayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, cidda noo soo hooyeysay ama maanta noo keentay waxa ay tahay waa gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo u istaagay in ay Soomaaliya ka dhigaan xor, oo Soomaaliya ka dhigaan dal adduunyada kale la siman, Soomaaliya ka dhigaan dal midaysan, dal wada jira, dal israacay iyo dal u istaaga in ay asaagooda kula tartamaan karaamo iyo sharaf. Sidaa darteed, maadaama intaa ay tahay, maanta waxaa joogta dhallinyaro Soomaaliyeed. Waxaan dhallinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaa, waxaan la sheekaystay maalin dhoweetay oo hadda aan saa usii fogeyn ayaa waxaan arkay gabdho yaryar oo agoon ah oo ku nool degmada Boondheere oo aan maalintii ciidda kula ciiday. Marka aan la sheekaystay gabdhahaas, waxay ila wadaageen riyooyinkooda, waxyaabaha ay jecel yihiin noqdaan Soomaaliya ay ka noqdaan. Aaday ii qiiro gelisay, aaday ii dhaqaajisay. Gabar maanta aabbana haysan, qaarkood hooyana aan haysan, oo xero agoona ku jirta oo ku xaraysan oo meesha wax lagu baro habeenkiina seexata, rajada ay Soomaaliya ka leedahay, waxaan markhaati u noqday Soomaaliya inuu iftiin u dilaacay. Oo gabadhaas waxyaabaha ay haminaysa ay tahay, qaarkood waxay yidhaahdeen xataa waxaan isla raadina magaca, qaarkood waxay yidhahdeen aniga waxaan rabaa kursiga inaan fadhiisto, marka duqa magaalada lagu dhahaa, ani maxaa lii dhihi doonaa berri? Marka waxaan idhi ma duqdaa lagu dhihi doonaa mise gabadhaa lagu dhihi doonaa? Ayadana waan ka tashanaynaa. Marka taa aad bay ii dhaqaajisay. Waxaa aad ii dhaqaajiyay dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan huba qaar ka midna halkan joogaan ee u istaagay ololihii nadaafadda laga sameeyey Pizza House, oo dhacdo xanuun badan, murugo badan ka dhacday. Taa waxay caalamka u dirtay Soomaalida inay istaagtay, Soomaalida inay adkaysi badan tahay, ugu dambayntii inay dad deeqsiyaal ah. Sidaa darteed marka, si aan taa uga faa'iidaysana dhallinyaroy, oo middaa hadda aan soo tilmaamnay, adkaysigaas aan soo tilmaamnay, dhallinyarada waxaa maanta na hortaagan, waxaa tihiin halyeyga maanta Soomaaliyeed. Halyeyga maanta Soomaali dhallinyarada ahna waxaa hortaagan saddex waxyaalood ama ka badan, intaa xasadda waa saddex oo ummadda Soomaaliyeed aan xur ahayn inaan ka xurayna inay tahay. Xur waa nahay maanta, Soomaaliya waa xur, laakiin waxaa xaqiiqo ah qofka Soomaaliyeed ee maanta baahan ama gaajada haysa xur ma aha. Waxaa waajib ina saaran inaan qofkaas gaarsiino inuu wax cuno, inaan qofkaas gaarsiino inuu heli karo naftiisa inuu wax la quuto. Taa micnaheedu qofkaas wuxuu noqonayaa xor. Waa waajibna saaran. Waajibkana saaran maanta waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalkeenna 75% bulshada Soomaaliyeed ugu badan oo maanta intooda badan shaqa la'aan ah. Shaqa la'aantuna ayada waa xorriyad darro. Qof dhallinyaro maanta Soomaaliyeed haddii shaqo uu helo oo shaqadaas meesha uu helo, macnaheedu waxay tahay asagana xor buu noqonayaa. Ugu dambayntii, midda kale ayadana waxay tahay qof Soomaaliyeed oo maanta xanuunsan oo aan awoodi karin wuxuu daawo ku gadan lahaa, isagana qofkaa xor ma aha. Waxaa ina saaran qofkaana inaan annagana xor ka dhigno. Sidaa darteed dhallinyaroy, waxaan noogu wada baaqayaa dhammaanteen aan ka xoreenno ummaddeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkeenna hadda inta jooga ee jooga gobolka Banaadir, 17-ka degmo, Muqdishaawiyiinta dhan waxaa ugu baaqayaa inaan ka xoreenno dadkeenna shaqola'aanta, inaan ka xoreenno gaajada, inaan ka xoreenno jahliga, sababtoo oo jahliga laftirkiisa hadduusan qofka waxbarasho haysan, waxbarasho lacag la'aan qofka inuu helo oo fursadaas soo helo oo aasaaskiisa sii dhismo, wuxuu la dagaalaya qofkaas jahliga. Marka dadka waa inaan intaas ka xoreynaa. Ugu dambayntii, midda ina saaran ee waajibka nagu ah, haddii qofka uu sharafkiisa helo, shaqa maxay, shaqa waxaa la yidhi shaqa waa sharaf. Hadduu qofka shaqo helo, qofkii baahnaana la baahi tiro, qofkii asaga caafimaad la'aantan haysan caafimaadka loogu dadaalo, kii jahligana waxbarashada laga saaro, intaasaa amniga aasaaska u ah. Laakiin inta ka sokayso waxaan ku baraarujinayaa saaxiibaday iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan iyo Muqdishaawiyiinta, fursadda aan haysanno, iftiinka noo dilaacay Ilaahay ha noo siyaadiyo. Iftiinaa noo dilaacay dhallinyaro, mustaqbalkeenna maanta wuu noo cad yahay. Mustaqbalkeenna maanta noo cad annagaa iska leh, dad kale yaysan noogu hadlin, aan gacanta ku qabsanno. Waxaan rabaa inaan ku qatimo, maadaama dhallinyarada ay yihiin xoogga Soomaaliyeed, gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa aan ku tiirsannahay.
Soomaaliya maanta waxay sugaysaa idinka ayay Soomaaliya sugaysaa. Annagana idinkaan idiin adeegnaa, tusaalihiina taladiina u baahannahay. Nabadda aan haysanna Ilaahay ha noo waariyo. Sanadkan sanadkiisana inaan farxaddan iyo ka badan aan ku ciidno Ilaahay ha nagu gaarsiiyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis sanadka soo socda. Hadda caawa waxaan joognaa beerta nabadda, annagoo aan helnay dhowr beer oo nabad ah oo laga sameeyey degmooyin gobolka Banaadir, si degmo walba ay u hesho beer nabada, laakiin beer ganacsi aanan noqon oo ummadda beertaas nabadda ugu adeegto Ilahay idinkiis insha Allah. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ugu dambayn mahadnaq gaar u jeediyo dhammaan bahda saxaafadda oo dhan, gaar ahaan Universal TV oo live-ka noo saamixiyey caawa. Mahad gaar ayay mudan yihiin, waxayna qayb libax ka qaateen xaqiiqatan oo qayb libax ka qaateen xiritaanka munaasabadan iyo intii ay soo socoto o dhan, laakiin gaar ahaan xiritaanka munaasabadan caawa oo noo suurtiyey in live helo. Dhammaantiin aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Horumarka tallaabsaday tabagalaye deegaanku tiigsaday diira laguma koobe tusaalooyin dhowran dhowran wax ka taabanayna.
Tusiyaha aqoontee fikirkiisa tolmoon usantabiya shacabkee lagu tiirsan yahay waa xisbigeena taliyo tayadiyo waxqabadkana lagulama tartami karo.
Horumarka tallaabsaday tabagalaye deegaanku tiigsaday diira laguma koobe tusaalooyin dhowran dhowran wax ka taabanayna.
Tubiyaha dastuurkiyo sharci toosa goortii dalka loogu taliya horumar loo tabtayso deegaan ku tamargalay. Tubiyaha dastuurkiyo sharci toosa goortii dalka loogu taliya horumar loo tabtayso deegaan ku tamargalay.
Ta kale dadweynow saddexaad waxay tahay tacadiga agoontay ubba ula tageenay waalidkoodii toogteen xisbiga tacliiniyo way ku taakuleeyo kuleeyo noloshoodu waa taam. Ta kale dadweynow saddexaad waxay tahay tacadiga agoontay ubba ula tageenay waalidkoodii toogteen xisbiga tacliiniyo way ku taakuleeyo kuleeyo noloshoodu waa taam.
Tan afraad waxay tahay tuliyo degmiyo gobol tamarta iyo laydhka la wada talaalo talaalo tiriga tiriga wada shidan. Tan afraad waxay tahay tuliyo degmiyo gobol tamarta iyo laydhka la wada talaalo talaalo.
Hashubay ku taalo tiirka aad u suran tahay, ha tagnaado, ha tagnaado weligii.
Togaga iyo wabiyada markii lala tacaale, tubooyin dhaadheer laga soo tallaale, beer lagu tabcadayba shacabkii tisqaado la tirtiray saboolnimo. Togaga iyo wabiyada markii lala tacaale, tubooyin dhaadheer laga soo tallaale, beer lagu tabcadayba.
Ilmahaas cayaarayna duub ma kala jeclan jeedo fiiri.